Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka oo 23-da bishii shanaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Fahad Yaasiin ma si toos ah ayuu kaga guuray magaalada Muqdisho? Maxaa ka jira inuu diidanaa ka jawaabista su-aalo Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay inuu hordhigo taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda? Xog waran ayaan ku eegi doonaa xaalka Fahad Yaasiin oo boorsadiisa ka xirxirtay magaalada Muqdisho. Waa kee shakhsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabaya agaasimaha madaxtooyada? Axmed Madoobe oo kulan degdeg ah isugu yaray golahiisa wasiirada. Haddaba kulankaasi maxaa looga hadlay? Maxaa ka soo baxay kulankii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ka socda dowladda Maraykanka? Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doono warbixin ku saabsan afar qodob oo lagu xasuusan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka ron warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo saaxiibkiisa gaarka ah, xildhibaan hore Cabdiraxmaan Dheere, ayaa ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Fahad iyo saaxiibkiis ayaa Muqdisho ka raacay diyaaradda Turkish Airlines oo safar toosa ku tegaysay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Macadda haddii Istanbul ay ku hakan doonaan oo keliya iyo haddii safarkooda halkaas uu yahay. Waxaan sidoo kale kala caddayn haddii Fahad Yaasiin uu si toosa kaga guuray Muqdisho oo uu dibad joog noqonayo hadda wixii ka dambeeya iyo inuu soo laabanayo, balse waxaa la sheegay, sida laga soo xigtay saaxiibadiisa dhow, in safar gaaban uu galayo, waxaanuu dib u soo noqonayaa maalmo kadib. Lamase xaqiijin karo run ahaanshaha hadalkaasi. Safarka Fahad Yaasiin uu kaga baxay Muqdisho waxa uu ka soo aadaya maalin ka hor inta uusan maanta madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wareegin xafiiska dalka looga arrimiyo. Waxaana soo baxayay warar sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu su-aale ka keenay kiisas dhowra oo ugu horeeyo dhalinyaradii loo qaaday Eritreya oo ilaa iyo hadda aan war iyo wacaal midna laga haynin. Fahad Yaasiin oo mar ahaa ninka ugu awooda badan siyaasadda Soomaaliya ayaa ugu dambeyn isagoo gacmo maran waxa uu ka tegay Muqdisho kadib markii looga adkaaday loolankii siyaasadda Soomaaliya, kaasoo muddo soo jiitamayay, balse ugu dambeyn guusha siiyey mucaaradka. Waxaa si shakhsiyan Fahad Yaasiin loogu hor istaagay inuu noqdo xildhibaan, taasoo dhabaha usii xaari lahayd inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, kadib markii guddiga doorashada heer federaal ay sharci darro ku sheegeen habkii loogu doortay magaalada Beledweyne. Inkastoo guddigu ay ku dhegeen, haddana waxaa aada loo rumaysan yahay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ahaa qofka ka dambeeyey in Fahad loo diido kursiga xildhibaannimada. Waxaa kadib isaga iyo Farmaajo looga adkaaday loolankii guddoonada labada aqal ee baarlamaanka oo dhammaantood ay kusoo baxeen xubnaha mucaaradka. Albaabkii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ayaa ugu dambeyn soo xirmay markii madaxweyne Farmaajo looga adkaaday doorashada madaxweynaha, taasoo xaqiijisay in 5 sano kadib wax saameyn aysan ku lahayn siyaasadda Soomaaliya. Ma cadda hadda qorshaha xiga ee Fahad Yaasiin oo lagu yaqaan inuu yahay nin xariif ku ah siyaasadda oo hore ugu guulaystay in uu soo saaro ama wax uu ka dhiso laba madaxweyne, Xasan Sheekh Maxamuud 2012-kii iyo Farmaajo 2017-kii. Waxaan sidoo kale la kala caddayn karin halka uu ku dambeyn doono kursiga xildhibaan ee Fahad Yaasiin laga hor istaagay ee Hoob 86 oo weli go-aan aan laga gaarin. Geesta kalena, waa kee shakhsiga Xasan Sheekh Maxamuud uu magacaabayo agaasimaha madaxtooyada? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu magacaabo agaasimaha madaxtooyada marka maanta oo Isniina uu si rasmi ah xafiiska ula wareegay, siday ogaata warbaahinta. Xilkan ayaa la filayaa in loo magacaabo Xuseen Sheekh Maxamuud oo horey u ahaa senator, balse aan dib loo soo dooran kadib markii uu ka mid noqday xubnihii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen uu u diiday in mar kale ee sharxaan. Xuseen Sheekh Maxamuud oo kasoo jeeda beesha Digil iyo Mirifle Ayaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenada xisbiga UPD ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Magacaabista Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa la filaya inay dejiso xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tan iyo markii la doortay aan lahayn nidaam rasmiya, maadaama uusan cidina xilka u magacaabin. Magacaabistan ayaa sidoo kale dhabaha u xaari doonta bilowga dhismaha dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay xigi doonaan xilal dhowr ah oo ugu weyn yahay midka ra-iisul wasaaraha. Dhanka kale, Axmed Madoobe ayaa kulan degdega isugu yeeray golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xalay shir guddoomiyey kulan aan caadi ahayn oo isugu yimaadeen golaha wasiirada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa golaha kaga warbixiyey safar dhowaan uu ku tegay magaalada Muqdisho uu kaga soo qaybgalay doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xaaladda guud ee dalka. Qoraal kooban oo lagu baahiyey bogga Facebooka ee madaxtooyada Jubbaland ayaan laga bixin faahfaahin intaas ka badan, balse xogaha aan ka helnay kulankaasi waxay sheegayaan in aada loogu gorfeeyey sida gacanta Jubbaland loogu soo celin karo gobolka Gedo. Dowladdii uu hogaaminayay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhowaada 2 sano gobolka Gedo waxay ka haysatay Jubbaland, waxaana hadda weli ku sugan ciidan ka kala tirsan NISA iyo militariga Soomaaliya, kuwaasi oo ku xiran taliska maanta xukunka dalka wareejinaya ee Farmaajo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo qorshaha uga degan dib u hanashadiisa maamulidda gobolkaasi ayaa rajo badan ka muujiyey inay soo ceshan karaan gobolka Gedo. Khilaafkii kooxda Farmaajo iyo hogaanka Jubbaland ayaa sababay in cadaawad xun ay isku qaadaan beelaha dega gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo, waxayna inta badan siyaasiyiinta reer Gedo ku goodinayaan in Jubbaland aysan waxba ku darsan doonin inta Axmed Madoobe uu hogaaminayo. Axmed Madoobe ayaa habeen hore ballanqaaday in maamulkiisa qorshe cad uu la tegi doono dadka reer Gedo, sida in maamulka degmooyinka aan loo magacaabin oo iyagu ay soo dooranayaan hadda kadib, iyo in gobolka laga hirgeliyo dib heshiisiin, iyo inuu fasaxayo dhammaan mashaariicda hore looga xayiray gobolka Gedo intii uu jiray khilaafkani. Geesta kale, maxaa looga hadlay kulankii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdiga Maraykanka? Taliska ciidamada Maraykanka ee Africom ayaa shaaciyey kulan xasaasi ah oo Muqdisho ku dhex maray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyahooda General Stephen Townsend. Kulanka labada mas-uul ayaa waxaa looga hadlay wada shaqeynta Africom iyo gacansiinta ciidamada xoogga dalka si loo gaaro mustaqbal nabad iyo ammaana. Qoraalka ay soo saartay Africom ayaa waxaa lagu sheegay in Generaal Stephen uu ugu hambaliyeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo shacabka Soomaaliyeed jawiga wanaagsan ay kusoo dhammaatay doorashada dalka. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxaa ku wehelinayay kulanka safiirka Maraykanka ee Soomaaliya. Mana jirin wax war ah oo kasoo baxay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhowaad toddobaad ka hor waxa uu saxiixay amar boqolaal askari oo Maraykan ah oo dib loogu soo celinayo Soomaaliya si ay kaga hortagaan kooxda Shabaab ay ka dagaalanta Soomaaliya. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa hore u sheegay in la dagaalankii Shabaab ay wiiqday go-aankii madaxweynihii hore Donald Trump uu ciidamada Maraykanka kaga saaray Soomaaliya. Ciidamada Maraykanka ayaa laga soo qaadi doonaa qeybo kale oo ka mid ah Afrika si ay tababaro iyo taageero u siiyaan ciidamada Soomaaliya ee dagaalka kula jira Shabaab, oo loo arko ururka ugu weyn uguna hodansan ee xiriirka la leh Alqaacida. Go-aankani ayaa looga dan leeyahay in lagu kordhiyo badqabka iyo wax ku oolnimada ciidamadeenna, loona suurtogeliyo in taageero wax ku ool ah ay siiyaan saaxiibadeenna. Waxaa sidaasi tiri afhayeenka Golaha Amniga Qaranka Maraykanka Adrienne Watson oo ku dhawaaqday go-aankani. Markana aanu eegno afar qodob oo lagu xasuusan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 15-kii May doorasho dhacday ayaa xilka madaxweynenimada waxaa looga guuleystay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Inkastoo xafiiska uu banaynayo maanta, haddana waxa uu ka tegay xasuuso badan oo qaarkood ay tahay in madaxweynaha bedelaya uu xal ka gaaro, qaarkoodna ay noqon doonaan kuwo taariikhda ku asteysan. Qaar ka mid ah xusuusaha ayaa ah kuwo wanaagsan ay tahay in madaxweynaha cusub uu halkeeda kasii wadi doono. Aan ugu horraysiino mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda. Inkastoo dalka Soomaaliya uu sameeyey kobac xagga dhaqaalaha ah, horumarka iyo dowladnimada, haddana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku asteysan yahay aadna loogu xasuusan doonaa joogteynta mushaaraadka ciidamada iyo shaqaalaha dowladda.
Arrintan waxay xagga hore kaga xusnayd ololihii doorashada uu Farmaajo u galay dib u doorashadiisa. Iyadoo horey loo bixiyey mushaaraadka, haddana Farmaajo waxaa si weyn loogu ammaanay joogteynta mushaaraadka iyo kordhinta mushaarka ciidamada. Ciidamada ayuu mushaarka ugu soo dhacaa taleefanka gacanta, iyadoo loo sameeyey nidaam suulsaar ah oo casriya ay adag tahay in qofka laga qaldo mushaarkiisa. Arrinta labaad ee Farmaajo lagu soo xasuusanayo waa muddo kororsiga. Bishii Abriil sanadkii hore, Golaha Shacabka waxa uu ansixiyey 2 sano oo muddo kororsi ah oo loogu daray hay-adaha dowladda oo uu ka mid yahay madaxweynaha. Arrintan ayaa timid markii muddaxileedkii madaxweynaha uu soo dhammaaday 8-dii Febraayo ee sanadkaas, islamarkaana aysan jirin wax qorshe oo meel ku ool ahaa oo ku aadan doorashada. Arrintani ay dhinacyada Soomaalida ay siyaasadda si weyn kaga soo horjeesteen, waxaana dhacay 19-kii Abriil iska horimaad shacab iyo mid ciidan oo aada u xoogan, iyadoo ka dhashay qalqalkii ugu weynaa. Siyaasiyiin iyo madax hore ay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, labadii madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadda madaxweyne noqday, ayaa siyaabo kala duwan loogu rasaasiyey magaalada Muqdisho, iyagoo ka banaanbaxaya muddo kororsiga. Buuq iyo qallaase kadib, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka laabtay muddo kororsigii, waxaana la aaday doorasho dadban oo jiitamaysay wax ka badan sanad iyo 5 bilood. Waxyaabaha kale ee lagu xasuusanayo Farmaajo waxaa ka mid ah ceyrintii Haysam. Bishii Janaayo sanadkii 2019-kii, dowladda Soomaaliya ayaa warqad in dalka uu kaga baxa ah waxay u jartay ergeygii Qaramada Midoobay Nicholas Haysom. Warqadan waxaa qortay Wasaaradda Arrimaha Dibadda kadib markii Haysam uu warqad u diray Wasaaradda Arrimaha Gudaha, taas oo la xiriirtay rabshado ka dhacay magaalada Baydhabo oo la xiriirtay oo doorasho halkaasi lagu qabanayay. Waxaa Haysam lagu eedeeyey in faragelin qaawan uu ku sameeyey arrimaha gudaha ee Soomaaliya, waxaana qoraal xilligaas lasoo saaray lagu yidhi: Mr Haysam waxa uu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxa uu dhaqmay sidii inuu yahay madaxa iyo maamulaha dowladda Soomaaliya, marka waxa uu caay ku yahay dhaqanka UN-ka, waxaanuu gaf weyn ka galay qaranka iyo madax bannaanida Soomaaliya. Waxaa sidaas yidhi wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee xilligaas, Axmed Ciise Cawad, oo isagu ku dhawaaqay go'aankaasi. Warar markii dambe warbaahinta kusoo baxay ayaa tibaaxayay in xogayaha guud ee Qaramada Midoobey uu muddo saddex jeer teleefon kula hadlay Farmaajo, balse uu ka diiday inuu ka noqdo go'aanka ceyrinta ergeyga Nicholas Haysom. Bishii Nofembar 2021-dii sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda dalka waxay ceyrisay ku-xigeenkii AMISOM Simon Mulongo oo isna lagu eedeeyay faragelin qaawan. Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo markaa ahaa wasiirka arrimaha dibadda ayaa sheegay in Mr Mulongo uu ku kacay dembiye waaweyn, go'aanka dalka looga ceyriyana uu ahaa mid loo baanaa in markii horeba la qaato. Arrintani ayay Soomaalidu si weyn ugu kala aragti duwanaayeen, oo dad badan ayaa u arkay tallaabo dhanka wanaagsan uu u qaaday madaxweynaha, ahaydna fariin uu u diray shisheeyaha iyo inaysan soo faragashan arrimaha gudaha, balse kuwo kale ayaa tilmaamayay in lagu xadgudbay qawaaniinta caalamiga ah, aysanna jirin meelay ku qoran tahay in ergey Qaramada Midoobey dalka laga ceeriyo. Qodobka ugu dambeeya ee Farmaajo lagu xasuusanayana waa dhiibistii Qalbi Dhagax. Malaha wixii ugu weynaa ee lagu xasuusan doono xilliga uu xilka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah dhiibistii Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax oo Itoobiya loo dhiibay sanadkii 2017-kii. Cabdulaahi Sambaloolshe oo ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda oo markaas oo meel fagaare ah la fadhiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo warbaahinta waxa ay ka weydiinaysay arrinta Qalbi Dhagax ayaa yidhi: "Waa arrin xasaasiya, mana jirto cid hadda ka hadli karta, waxaanan ka hadlaynaa wakhtiga ku habboon." Golaha wasiirada oo shir yeeshay ayaa difaacay dhiibistii Qalbi Dhagax. Waxaa sidoo kale ururka ONLF ay ku dareen liiska ururada argagixisada, inkastoo dalalka adduunka intiisa badan aysan sidaasi u aqoonsaneyn ururkan. Balse baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray arrinkan, fadhina ka yeeshay bishii Nofembar 2017-kii, ayaa sheegay in dhiibista Qalbi Dhagax ay ahayd sharci darro, ONLFna aysan ahayn urur argagixiso. Madaxweyne Farmaajo oo bishii Februaayo 2018-kii waraysi dhif ah siiyey BBC da ayaa ku gaabsaday inuu taageerayo go'aanka ay baarlamaanka ka qaateen arrinta Qalbi Dhagax. Waxay markaas ka dambeeyana kama uusan hadlin. Bishii May ee sanadkaasi ay dowladda Itoobiya xabsiga ka sii daysay Qalbi Dhagaxa.
Guudaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Adeed ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sana, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.